Arrinta Laascaano waa masiibo. Muuse Biixina waxaan rabaa inaan idhaahdo, Muusow, dad baa la xukumaa ee derbi dumay lama xukumo. Qolada Somaliland waxaan leeyahay, war shalay haddaad diideen oo tidhaahdeen waxbaa lanagu sameeyey, dowladdii yaa noocaa noo gasho, qaabkaana soo diyaarad magaalada Hargeysa dhex dhigteen, maanta in bahalkii BM iyo intii Laascaano la dhex dhigan la yidhaha kalay shalay lagu sameeyey. Arrintan xal waa laga gaari, oo dowladda Soomaaliyeed xal baa ka saaran, oo bulshada caalamka xal baa ka saaran, oo siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo odayaasha Somaliland jooga iyo mas-uuliyiinta xal baa ka saaran, oo odayaasha iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta Laascaano jooga xal baa ka saaran. War qof walba inaad adigu noolaato, dad abriyaana ay islaayaan ood baabi'iso, mas-uuliyaddaas Ilaahay hortii baad la hortegaysa. Waxaa maanta baaba'aya iyo dhibkaa dhacayaay, wallaahi baan saldanadan lagu joogaynin, kursina lagu haynaynin, mas-uuliyadna lagu ahaanaynin. Ilaahay ha laga cabsado. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan odhan lahaa ee federaalka, roolka aad leedihiin ha ka firfircoonaada sida uu maanta yahay.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta cambaareyn kala dhacay madaxweynaha Somaliland oo uu ku sheegay inuu maaragtay inay tahay arrin diinka baxe, ayna habbooneen inuu wuxuu suubinayo mise ummadii Soomaaliyeed Somaliland ahaan ka tirsanaayeen awalka hore hoostiisa imaanayen oo kusoo joosto, maantana uu laayo oo mid mid uu laayo, taas oo haddana kalifi karto dadkii haddii mar walba inay isdhameeyaan oo qabiil ahaan misena cid ahaan misena ehel ahaan misena qaraabo ahaan haddana iyaga laftooda iskugu noqdo, ay ka baxayso walaaltinimadii iyo wada ehelkii iyo wada deganaanshadii iyo wax wada qaybsigii meesha ay ka baxayso. Waxaa kaloo uu sheegay inuu meesha uu sii heyneynin haddii uu yahay madaxweyne, meeshana weligii uu taagnaaneynin, wixii uu reebana inka uu reebana weligii ay taagnaan doonto. Haddii xilkan adiga marba kusoo maraa, waqti unbaa haysaa, muddo unbaa haysaa, muddadaa hayso, haddii wixii meesha uga tagtay misena dhibkii misena wanaag meesha uga tagtay ayuu dadka ku wada dhaqmaa. Reer Somaliland iyo haddii reer Sool iyo say ahaan misena say u kala yihiin, maanta waan ognahay qabiil ahaan bay arrinta laga dhigay, dadka isma arki karo, dadka way isneceb yihiin. Arrin uu keenay nin siyaasi ah mise arrin siyaasad ku saleysan uu keenay ayaa maanta la isku nacay. Beri salaadna way taagan tahay, beri dambena way taagan tahay, sanadaad soo socotana haddii kale ma dhamaystirnaanayso, waayo haddii arrinta qabiilaadka maanta qabiil ahaan bay u joogtaa, ayada oo aan ognahay haddana inay maaragtay siyaaso iyo nin shakhsi ah mise nin haddii kale madaxweynaha bay ka baxdaa mise go'aanka madaxweynaha uu ka go'aa. Inta maanta ummad lagu suubinayo mise inta maanta ummad la laanayo mise inta maanta ummad la barakicinayo, ummadii meesha iska degneed ee iska haddii kolley walaaltinimo iyo ehelnimo iskaga degneed, maanta inay ayaga laftooda ay iska soo horjoostaan oo maanta kii kastoo kii kale meel ku arko maanta waan isku aanaysanayna misena waan isku argudanayna ay leeyihiin, taasna oo haddii kolley jiri doonto misena joogi doonto ayuu sheegay inay haddii arrin aad u foolxun tahay. Teeda kale wuxuu sheegay Soomaaliya inay arrintan ay ka taagan tahay misena ay bari ka tahay oo weliba ay ku dacanayaan haddii Soomaaliya misena ummadii kale ee Soomaaliyeed ee wadanka dhinac ka tagneyd ay arrin foolxun ay u arkaan arrintan ayna maaragta kasoo horjoodaan. Teeda kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo baahan yahay arrintan inuu haddana isaga laftiisa sharcigii iyo dowladnimadii iyo madaxdii isaga hadda wadanka ugu korreysa isaga haystaa, marka inuu wixii uu dhex galo misena arrintii dowladda ha isticmaalo misena maslaxo kala ha galo, inuu haddana arrintii uu kala qaboojiyo oo dadkii haddii ninkii qaldanba meeshan waan iska ognahay, maadaama haddii aan ognahay Soomaaliya ay marka hore Somaliland ay ka go'day in la laayay waana la dhameeyey ay uga go'day marka hore, haddana tii ay meesha taagan tahay aargudashalay meesha haddana ay ka muuqataa, maadaama hadda ayaga marka hore waana la laayay waana la dhameeyey ay lahaayeen, haddana inay dadkooda haddii marka ay reer Sool waan bixina maanta ay dhaheen inay maanta waa inaan dhameynaynaa mise waa inaan laalaynaa sidii shalay annaga naloo laayay ay meesha taagan tahay. Marka arrin la isku fiirsan karo misena maanta la isku haddii qof uu aamuso misena dhex ka fiirsado aysan ahayn baa meesha jirtaa, taas oo haddii loo baahan yahay inuu madaxweynihii waddanka Al-Shabaab iyo wax meesha aan jirin iyo haddii kolley waan ognahay Al-Shabaab dhibka iyo rafaadka magaalka ay ku hayso mise waddanka ay ku hayso. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay labada dhinac oo haddana inay haddana uu ka maslaxeeyo oo madaxweynahan meeshii taagan, hadda madaxweyne goboleed iyo madaxweyne qaran way kala yihiin, kolley inuu haddana meesha uu soo dhex galo ayaa looga baahan yahay, oo weliba haddii uu dhihi karo misene uu arrintan jooji bas ayay ooga eg tahay, waayo haddii uu kasoo horjoosto mise asagiiba maanta inuu taageersan yahay ma ogi, haddii arrinta uu kasoo horjoosto oo maanta uu dhaho haddii arrintaas ha la qaboojiyo mise arrintaas ha la daayo, dadkii meesha xorriyadda ay kaas kale meel rabaan ay ka ugi karaan mise Soomaaliya ha kusoo noqdaan, Somaliland waa iska joogaan ayay ahayd. Laakiin hadduu ka aamuso macnaheedu waxaa waaye haddii waan ku sacbato maya ku soco, taas oo mar walba keenayso.
Ummadda Soomaaliyeed madaxda loo ahaa inay meesha lagu dhameynayo mar walbana. Meeshii haddii shalay waan ognahay arrinta meesha ka dhacday, nin aad u qiimo u leh inuu meesha ku dhintay, beri iyo beri dambena way soo socotaa. Marka taas.